Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa walaalkii Maxamed Sheekh Mude Xadalaha. Isku soo noqod wanaagsan. Maanta maxay dhahayaa? Maanta waxaan dhahayaa niyo social media ayaa lisla dhex maraya, waxaan inaba aan caadi ahayn. Okay, dadkii social media, dadka wanaagsan oo wanaagga jecel, maxay ka dhaheen? Okay, video ugu horeeya ayaan soo qaadanaa. Gabartan ayaa wax ka dhihi doonto ayaan rabaa inaan soo qaadan. Gabarta ka hadli doontana waa Hani. Okay, daawasho wacan.
Kaxda maa joogtaa kurisay gabarey kulule.
Wallaahi abwaay, xilli aakhir saman aan joognaa, aakhir saman, xilli wiilasha ay xishoonayaan, ay dhar xiran yihiin, gabdhihiina ay wada qaawan yihiin aan joognaa. Waa naloo sheegay waqtiga aakhir samanka wax badan baa dhici doonaa la yiri, waa dhaceen, ma fahamte? Alxamdulilah, Ilahna soo hadeeyey dhucishaan yartaan, Ilaah soo hadeeyey. Laakiin dee waxba wax bay ka daran yihiin, moogta. Maxay caloosheeda, sababta caloosheeda u feedaysa? Surwaalkeeda waa iska xirnaatee, sababta caloosha u feedaysa maxay tahay? Inay qadhiibtee caato badanta waa ujeednaa annaga, maxay kalena tusay? Yaa inaa mustaqbalkaada ka fikir. Dhoocilkaas yarkaa horta waxaan dhamma ma garanayaba, sababto eh soo nin raga uu jeclaystay in oday ku qaabiyo uu fiis kugu raadiyo. Wataan kalena waxaa iga sii daran dadka leegta siiyo. War TikTok dadka xun looba leeg siiya. Wallaahi qof wanaagsan waxma uu siiyoba, dad shayaadiin oo ku jiro.
Allah amaana rasuul.
Okay, Hani waxay tiri micnaha horta inaad caato tahay waan ujeednaa, micnaha waxyaalaha aan tusis maxay yihiin? Okay, waxay tiri adiga horta caloosha waxaad u fiidayso ma aqaanay tiri. Waa saxan tahay, caloosha waxay u fiidayso adiga ma taqaan, anna ma aqaano, laakiin ida waa taqaanaa. Laakiin waxaa iga daran sabarkan sabarku dhalo meesha taagan, ma fahanti? Sabarkan sabarku dhalo meesha taagan ayaan la yaabanahay. Qoftan waa dumar, caloosheed jirkeedna waa cooro, in uu soo qaabiyo micnaha ase ahaantiisa hadduu damiir leeyahay moo dhihin waa edab darantaa dhili caloosha ku dharbaaxi lahay, ma fahanti? Laakiin asaaba damiir lahayn. Okay, videos ayaan rabaa inay daawataan.
Somali Nakambi Musambia Chamaso makase reerka wagoday gabarey kaxda maa joogtaa kurisay gabarey kulule maroraan bakarey gabarey kuusay cadile imare wawarey ka qale hawarey hawarey ka qale mabagoy sida goy.
Allah amaana rasuul.
Videos caloosha dadka ay tuseyso. Okay, horta aqoon zamaan inuu joogo waxaa bay caddeehay. Video kale ayaan hayaa, inay il daawataan ayaan rabaa. Laba gabdhood, daawasho wacan.
Adaa inta gabar jirtiyo gayaankaba ka xusho, gudkaadii saaranto gobbaad aaminay tahee, gobiyo laabta igu qabo.
Allah amaana rasuul.
Gabdhihii waxaan ku dhahay abow meesha waxaan maleeyaaba nin laa inay jirtaa maleeyaaba mid ayagaba iska qabsaha isku dhedhegan, waa cajiib. Okay, saaxiibkeyga Guuxaaye, Guuxa iyo Lucy, daawasho wacan.
Daryeel ma haaste.
Wah, loose, maxaa kuu dhac? Meesha raashinka lagu karinaya maa dhar ku dhaqee? Aaw dumaashadeena?
War dumaashadaa waa fura digsigan yo ii gubanaya caabi.
Maxaa u furta laakiin, sabab?
War anoo ninkeed ee habeen hore casho soo guray dhahday, an maaqaw mis iida ay qabto.
Casho soo gur leha, cunto le maa sheegaysaa? War dharka guriyaa dhan anaa dhaqa mararka qaar. Haddaa xaaska hawsha la qabaleed, meesha wax lagu kariyo dhar maku dhaqleen.
Adi waa jilcantaa, howl naag loogu talagalay an ma qabanayay.
Micnaha hawsha hadda aa qabanayso nimaa loogu talagalay.
Allah amaana rasuul.
Okay, baafuu soo qaatay iyo dib uu safi u saaran, wuxuu taagan yahay Guuxaya u yimid. Wuxuu yiri nin waxaad qabaysa maxay yihiin? Waxaan qabaha, wuxuu yiri nin dumaashadeeda, wuxuu yiri shaabin hore waxay samaysay ceshadii iid isoo gur lahayd ee tiri cesho isoo gur, iidaa dhowsa cesho isoo gur, iida ma ay qabto anaa qawaaba furu taagan. Okay, hawshaas naagaa loogu talagalay, ma lis dhibin jawaabta see loo siiyey basiit. Howshaad adii aad, wuxuu yidhi ani gurigeyga howsha dharka saaxiibteyda anaa dhar dhaqo, anaa hool la qabto, yidhi howsha iidaa loogu talagalayo. Okay, horta howsha ada aa hayso naag maa loogu talagalay mise nin? Yidhi adaaba hayleen. Okay, taas waaba aragna loo siiyey Guuxa, saas ayay noo dhamaatay. Okay, waxaan rabaa yar meeshan horta hees la qaaday, qabiil lagu sheegay, qabiilna aan lagu sheegin, wax micna ay soo kordhaysa male. Yarkan wuxuu dhihi doona ila dhegeysa, daawasho wacan.
Murusade iyo Abgaal hees lagu yasaayo ayaa soo baxda. Haddaa adi labadaas ahayn, Allah ku arsho, iska soco. Adinkana ila dhegeysta.
Galmudug Habargidiro qurxame baana Daaqo guri ceel baana, madaxdii reer Gado Mareexaan baana, hagarka Buuhooda garadadii baana, gariga tuligura dogtii baana, gacalkii reer Qardho boqortooyaana, Koonfur Galbeed iyo Raxan Weyn baana, Warsangeliga la galo suldaamadii baana, Roti Xawaad iyo Samaroon baana, Garxajis Ciisiyo Carab Saalax baana, Abgaal baana, Gabooyaana.
Abgaal baa nahay.
Okay, wuxuu yidhi hees lagu yasaayay Abgaal ayaa soo baxday. Haddaad aad ahayn hore u soco yidhi, video waa fiirsan calishan. Hadda Racweyn, Habargidir, wixii dhanaa lasoo tiriyey, Abgaal aa la sheegay, Gabooyaa lagu xijiyey. Okay, video micnaha hadda sheekadaada dhan fahmi, micnaha Abgaal waa la sheegay, aan dhahe Gabooy maxaa loo xijiyey camal calishan. Okay, daawasho wacan.
Gabooyaan ahay. Horta heestan sideeda waa hees siyaasadaysan, looguna talagalay in dad qaasa lagu kala jebiyo. Qofkii fahmaya horta wuu fahmaaba heesta iyo xilligay kusoo aaday, qof kasta wuu fahmi karaa, laakiin khaasatan Mursade maba lagu soo dirin. Abgaalne waxaa looga diray qeyb uusan mudnayn, macnaha meesha uu kasoo gelayo ma ahan meel Abgaal ku fiican amba ku habboon. Sababtu ma ahan in 15 qabiil oo Abgaal ka horeyso Soomaali kuma jirto, xaraf ahaan ugama horey karto oo Abgaal alif a ay ka kacdaa, waa xarafka ugu horeeyo. Qabiil ahaanne kama geli kariyo Soomaali tobanaad amba waxaas, waa inuu kasoo galaa qeybaha ugu horeeyo. Haddii kale meeshaas yasmaa ku jirto, ambii kaleeto danaa laga leeyahay oo dad ayaa lagu kala jubaya, lagu kala jafa. Heestan sideedaba dad ayaa lagu kala riixaa, laakiin ani waxaa codsan lahay dadka dhanna aan ku taageeri lahay Soomaalinimo, heestan sideedaba.
Okay, ninkan horta waxaan umaleeyaa micnaa uu iska hadlaya, micnaha iskama warhayo. Okay, wuxuu yiri Abgaal micnaha heesta waa lagu soo daray, laakiin meelas mudneen ayaa loogu soo daray. Micnaha waxaa waaye Abgaalaa la sheegay, Gawoyaa la sheegay, micnaha qaybtaas ma mudna calishan. Okay, isla asagii wuxuu leeyahay mataqaanaa micnaha Abgaal meelo mudneen ayaa loogu soo diray. Okay, maba diidino, laakiin mid aad dhowsa maxay tahay mataqaanaa? Soomaaliya dhowsa. Okay, Gawoy yaa waay? Soomaaliya maaha. Aan isweydiina, Gawoy yaa waay? Dhegeysta.
La tirtiro, sababtoo ah adduunka labada qof oo rabta inaad isku dirtid, qofna waa la ammaanaa, qofna waa la liidaa. Si ay qofkan la liidayo iyo qofkan la ammaanayo ay isu dagaalaan. Qofka la ammaanayo ammaantii la boodboode, kan aan la ammaanaynina wuu xanaaqsan yahay, saas daraaddeed way isku dhacayaan. Danta laga leeyahna waa intaas. Heestaana sideedaba waa hees siyaasadaysan, loona soo saaray siyaasad darteed. Marka qof walbo kii lagu ammaanina ha fahmo, kaan lagu ammaaninna ha fahmo. Sideedaba hal dhinaca ugu soo jeesano, ayada dhanna aaba tirtirno, macnaha disleega ha loogu roonaado camal. Waa in salaama.
Allah amaana rasuul.
Okay, wuxuu yidhi heestan micnaha dadaa la isku dirayaa, micnaha gadaal ayuu warkii xoogaa yar ka qurxiyey. Wuxuu yidhi heestan micnaha dadna micnaha waa lagu ammaanay, dadna waa lagu bahdilay. Saas darteeda heestan waa inaan micnaha fahanaa, kii la ammaan waa la ammaanay, kii aan la ammaano la caayin waaba la caayay. Dhammaanteen aan kasoo wada jeesano ee dislike-ta aan u badano. Okay, kole Soomaaliya la hadalkan kole waa la sharxay sacadan, waxaa umaleeyaa 50 meelaa loo kala bixiyey wixii wanaag ee Soomaaliya loo faray maa kode. Okay, video kale ayaan hayaa. Gabar ayaa caba hayso, gabar walaashay ayaa la bahdilay, waxaana bahdilay doqon hablaha yaacay horta mataqaanaa oo liido, doqon doqon oo waxba aan garan qiimaha iyo qadarinta ay leeyihiin haweenka, midaan garin ayaa wax ka sheego. Okay, videos ayaan rabaa inaan soo qaato.
Asalaamu calaykum, waa Islaam reer TikTok. Salaan kadib, waxaa rabaa labadan qofood xalaleef ee wada saarnaayeen aan arkay video laga soo duubay, videogaasoo ah in uu gabadha ku dhahay: "Ilaahay waxaan uga mahadnaqayaa oo Ilaahay aan ugu shukrinayaa, Ilaahay shukrigiisa kuguma haysto in aad gabadha walaashaad ku tiraahda inuu Ilaahay xaaskayga kaa dhigin."
Ayadoo dumar kula dhalatay, dumarna ku dhashay, aana qabtid inaad dumar liidid, brother, waa kuu sharaf xumo. Adoo gabadha walaashaaya qaladka ee gashay si tartiiba aad uga saxi karto, ragnimo aad u muujin karto, yaa in aad gabadha walaashaa meesha ku bahdishada horta kuu dhiciif xumay kuu tahay iyo doqon xumo. Ma fahmaysaa? Ragga qoolay isdheer yihiin iyo ragnimo, adiga qool ma lihid. Ma fahmaysaa? Runtaa kuu sheegayaa, waa dumar waana boqolley. Inaad kelimadaas ku dhahdana qaladay kugu tahay. Ninaa u dhaxaayo ee dhashay, la dhashay, rabane damcooyane. Ma fahmaysaa? Qalad walbay gashana waa bini aadan, beriya kasoo laaban kartaa. Isi sax intaan lagu sixin.
Allah amaana rasuul.
Okay, gabartan walaashay waxay tiri, adiga haddaad nin rag tahay, boqolo aad tahay, maadaama qoftan liveka ay kula jirtay, micnaha qof walbo, micnaha maadaama adiga maanta liveka aad ku wada jirtin, waxaad ka dhaadhici kartaa in micnaha wanaaga wadadiisa ayaa tusi kartaa. Ma ahan inaad tiraaho adiga Ilaahay waxaa uu mahadnaqaya ayaan ugu shukrihaa inuu adiga Ilaahay xaaskeyga kaa dhigan. Okay, ma dhihi kartid walaashay waxyaalaha aad sameeyhaysid ma qurux badno, gabar walaashay aad tahay, waa kugu xanuunsahaa, walaale iska dhaaf hadaa tiraha, bal ka war. Ma dhihin kaas. Maxaan dhihi karnaa? Waa doqon, doqon dhalay, jaahil ah oo waxba aan ogeyn. Xoolaha iyo asiga hadduu soo hooyahay gurigiis oo ku yahay, alxamdulilah. Allo walaashay, waxaan ku leeyahay ninkaan inaad qabsata qalad waayo. Ninkaan hadduu dhar gashahay magaalada maraayo, alxamdulilah taagna, asoo dharaantiis yaa la arkan waayo. Ilaan aqli celiye male, damiir male, xishood male. Qof walaala qaab micnaha wax looga dhaadhici looga sheego midna ma yaqaano. Waayo, maxaa ku haystaa? Waa inta qof intaasba aan garanayn, adiga maxaa aa ku sugay? Micnaha damiir iyo dadnimada aa ku sugaysa maxay tahay? Qof markuu damiir yahay oo leeyahay ayuu qofku walaashiis wax fahansiin karaa, waxna u sheegi karaa. Intiiba ma laha ninkan. Anaa xaqiiqata ku sheegay, ayaan dhexdaas waxaan arkay beel qabiil dhan oo ku dheganay. Maanta gabartan hashan gabaraa ka hadleysa, qabiil dhan oo ku dheganay ninkan. Ninkan adduunka mee adduunkuu ku ciilin yahay, nin adduun ku ciilin waay. Nin adduun ku ciilin wax oo yaqaano oo Ilaahay abuurta male. Ma fahanti? Xishood male, damiir male. Qof walaal si wax loo sheego ma ahane, xumaantiis loo sheego ma ahane, wanaagga maba u dhalano. Ma qasbeena ma u dhalan ninkan. Ninkan wanaag iyo xishmad hadduu yaqaano, qoomid dhan inuu soo agistaago oo yidhaha saas waa oo yidhaha masu dhiya waay. Ninkan gobkiis weyn ku sirin. Ninkan xoolaha ka aqli badan, xoolaha way yaqaanaan meesha raashinka lagu siiyahay oo hooyadooda way yaqaanaan, ma zeereeya. Ma fahanti? Kan hadduu dhar gashaa beledka oo mara, alxamdulilah. Okay, videogaas intaas ayaan u gudubnay. Horta adduunkan wuxuu yahay adduun micnaha oo dhammaan rabo camal. Okay, qisa ka dhacday Nairobi ayaan rabaa inaad ila daawataan. Daawasho.
Gabar ku nool magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ayaa waxay samaysay arrin cajiib ah, isla markaana hadalhayn badan dhalisay. Gabadhan ayaa wiil kala dhexeeyay xiriir jaceyl ku wargelisay ama wacday, waxaana ay ku tiri waxaad caawa degdeg ku timaadaa xaafadeeda. Wiilka oo fulinaya ballanta gabadha uu jeclaa ayaa waxa uu tegay xaafadeeda, waxaana uu isku aadiyey wakhtiga ay wada ballansanaayeen. Gabadhan ayaa ka furtay albaabka wiilka, waxaana ay ku soo dhoweysay qolka lagu soo dhoweeyey martida ee fadhiga. Wiilka oo la yaaban ballanta kediska oo ay u samaysay saaxiibtiisa, isla markaana su'aalo badan isweydiinaya, marba dhinac ka fadhiisanaya kuraasta fadhiga ee qolka taalay. Waxaa dib ugu soo laabatay qolkii gabadhii oo wiilka u doontay cabitaan ama sharaab, waxaana markay soo hordhigtay sharaabka ay ku tiri wiilkii, waxaan caawa kuugu wacay wax kale ma ahan, waxa aan dareemay shaki jaceyl, waadna ogtahay tuhunka waa arrin xanuun badan, sidaa daraaddeed waxaan
Okay, wiilkan gabartan way jeceshahay, asina wuu jecel yahay, saas darteeda gabartu way shakisay, saas darteed ayay balan ugu dhigtay. Okay, balan waqti ayay u qabatay, guriga umaaday tiri, guriga ayuu yimid, qolka fadhiyaa la geeyey, cabitaan ay doonta. Cabitaanka wiilkii inta cabitaanka lagu maqanya murug iyo maxaa soo bixi rabo, ileen waxyaalo badan uu sugaya waxay tahay in micnaha gabartan waxyaalaha kusoo kordhay maxay yihiin. Okay, aan aragna waxay soo kordhay.
Rabaa inaan caawa qur'aan ku saaro si haween kale aadan u damcin ama aadan ula sheekaysan, xitaa aadan u fiirin gabar kale markaad waddo socoto. Waxaana gabadha wiilkay u sii raacisay, ballanta waa shay muhiima, caawa waxaan rabaa inaad ballan iga qaadid oo aadan naag kale ila shukaansan. Haddaad ballantaas aad qaadana islamarkaana aad oofiso, anigu waxa i deynaya shakiga ama tuhunka. Wiilkoo afka gabadha hadallada ka soo baxaya sii eegaya ayaa waxa uu yidhi.
Macaanto, waan ku jeclahay, waana kaa qaadayaa ballantaasi ee waxa aad doonto iga codso. Gabadhii ayaa wiilka inta ay ka dhaqaaqday waxay soo qaadatay kutubka Qur-aanka Kariimka, waxa ayna wiilkii u jeesa ay ku tiri dhankaasi qiblada. Waxa ayna gabadhii sidaasi qur-aan ku saartay wiilkii, iyadoo weliba suurado badan wiilka ku akhrisay, iyadoo Ilaahay baryaysa, islamarkaana tiri: Ilaahow, meel kasta uu marayo uma jeedo, anigana lama socdi mar waliba, laakiinse Ilaahow ka jeeda indhaha haweenka kale, kana dhig midkii aniga keligayga igu koobnaada. Gabadhii ayaa intaa marka ay tiri wiilkii waxay
Okay, waxay tiri aniga waa shakiyey, waxaan rabaa inaan ballan iga qaado, ballantaas oo ah in micnaha shakiga markaad dad ballan iga qaado shakiga yahay wuu ideynayaa. Waxaan rabaa in Qur-aanka Ilaahay aan ku saaro, mafahanta, oo ballan aad iga qaado. Okay, uu yiri, wax walba waxaa rabta waan ku sameynayaa. Okay, kitaabkii Ilaahay ayay soo qaadatay. Ha soo qaadata ma xumee, aayado badan ayay saartay. Haba saarta ma xumo, aayadihii badan ee saartay adiga ay Ilaahay waxay ka baraday ee tiri: Ilaahow, luuq walba oo wado walba oo maraayo ani uma jeedo, adaa u jeedo. Okay, no
siisay tahliil ay qur-aan ay ku akhrisay, sidaas ayayna wiilkii ku cabsiisay tahliisha. Dhanka kale, wiilkii ayaa marka ay gabadha dhammaysay akhrinta qur-aanka u ballanqaaday in uu ku ekaanayo iyada, sidoo kalena uusan jiri doonin sabab ama xaalad kale oo dumar kale uu u damci karo. Labadan lamaane ayaa sidaasi ballan ku wada galay, islamarkaana isku dhaariyey goobta, waxaana la isla gaaray go'aan ah in la hormariyo xiriirka, in laga feejignaado saddexeeyaasha dhaawici kara xiriirka jaceylka, iyo in shaki kasta oo soo kala dhex gala.
Okay, wiilkii wuxuu ballan ka qaaday sabab, wuxuu yiri sabab kale maba dhici karto oo qof kale aan ku aado maba hayo, lan qofta keliya aan jecla waa adiga. Okay, noo sii wad.
Labadooda uu noqon karo miday daweyn karaan iyadoo aan laisku qaadin cuqdad ama xumaan kale. Qur-aanka waa waxa ugu wanaagsan ee wehel laga dhigto, waana waxa keliya ee guul lagu gaari karo. Wiilkii iyo gabadhii ayaa
After party, after party weeyaan, gabar kastoo shidan soo dhawaa, nin iyo naagtiisa weeyaan, caawana waa bashalayna, caawa waa bashalayna.
Horta gabartan waa gabar fiican haddii diinka Ilaahay micnaha ay aaminsan tahay, qof fiican kule. Okay, qisadaas intaas ayay ku okeed. Waxaan idin leeyahay waa inaad subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaada aad la wadaagtaa. Is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qaban oo caafimaad qaban ayaa Eeba kaaga baryaa. Yaa nagala iloobin inaad subscribe dhehdo, like dhehdo, share dhehdo, asxaabtaada aad la wadaagto. Is arag dambe oo xiise leh.
After party, after party weeyaan, gabar kastoo shidan soo dhawaa, nin iyo naagtiisa weeyaan, caawana waa bashalayna, caawa waa bashalayna, beri oo dhan waa.
Oh, la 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 la.